Dowladda hoose ee degmada Oodweyne ayaa maanta qabatay kulan lagu kala saarayay shirkadaha u soo tartamay mashaariicaha JPLG-ga ee ay fulinayso dowladda hoose. Kulankaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen wasaaradaha arrimaha gudaha, howlaha guud iyo weliba hay-adda waddooyinka ayaa waxaa ugu horrayntii ka hadlay madaxa qandaraasyada iyo iibka ee dowladda hoose, Mustafa Faarax Cawil.
Waxaynu furanaa mashaariicdii dowladda hoose ay fulinaysay, mashaariicda JPLG-ga loo yaqaano ee 2021-ka. Mashaariicdaasoo ay soo xareysteen in ka badan 13 kambani ayaa bidhka iibsaday, 12 baa soo xareeyey, hal kambanina wuu ka habsaamay. Mashaariicdaas waxay ka mid tahay mashaariicda LDF-ka loo yaqaano ee dowladda hoose degmada Oodweyne ay la fuliso, mashaariicda JPLG-ga. Maantaan rajeynaa insha Allah inaanu kala saari doonno hadduu Ilaah ka dhigay insha Allah.
Kusimaha duqa degmada Oodweyne ahna gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Maxamuud Macalin, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiqani Caagane iyo xildhibaan Jaamac Sidiiq oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in tartankani si cadaalada u dhici doono.
Labaad, hawshan aynu gallay oo tii aynu sugaynay loo tartamo mashaariicaha halka lagu yeeliyey agaasimaha qorshayntu.
Waxaan furi doonaa, haddii Ilaahay idmo, oo bidhkoodii ay ku tartameen kambaniye fara badan, mashaariic kala duwan oo kala ah laba xanaano iyo xafiis loo dhisayo maamulka degmada Harasheekh. Mashaariicda waxaa fulin doona mashruuca JPLG iyo dowladda hoose degmada Oodweyne. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa jira percent ay shubaysay dowladda hoose oo mashaariicdan lagu kaabayey, 100% waana dhammaystirtay.
Dowlad hoose ahaan runtii waa ma aha bidhkii u horreeyey ee aanu intii aanu golaha iyagan cusub xilka la wareegnay aanu furnay. Waa bidhkii saddexaad ee intii aanu xilka haynay golaha iyagan cusub aanu furnay. Mashaariicdaasoo kale ahayd mashaariicda JPLG-ga, kuwa SDF-ka iyo kuwa degmadu si gaara iyadu ay hormuudka uga ahayd ee mashaariicdeeda u fulinaysay.
Maxamed Nuur Magan oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ugu dambayntii halkaasi ka hadlay.
Kula dardaarmayaa tartamayaasha iyaga, horta wax waloo qofku uu qaadaba mas-uuliyad baa saaran. Cidda heli doonta Ilaahay baa og. Ciddii heshaa inay waxaa loo dhiibay mas-uuliyad iska saarto. Dadku had iyo jeer waxaa dowladda waxay moodaan sida maalka oo kale uma ilaaliyaan, way ka culus tahay. Waxaan dadka ka dhexeeya uu ka culus yahay waxa qof kelii leeyahay, waa wax ummaddaas oo dhani wada leedahay.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.